Waxaan kuu sheegayaa, annagu haddaan nahay beesha Ciise Weyne, wax mashaashaqa amba lafta dhabarka jebinaya amba foolxumo ah hidiya Haaruun melihin. Dad xeer leh oo xeer darro oo sharaf laana, laakiin dadkani waddadaan xeer lahayn, waddadaan xishoonayn, wax kastay samaynayaan. Maati bay afduubayaan, ubadkii reeraha laga tegay gurana.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Cali Xaydh dagaal ba'an ayaa ka socda, dagaalkaas oo u dhexeeya maleeshiyaadka SNM iyo Samaroon isgarabsanaya ama wixii la oran jiray Awdal State iyo xoolo dhaqato beesha Ciise ah. Dagaalkaasi saaka ayuu bilowday, ilaa iyo haddana wuu socdaa oo dagaalka faraha ayaa la isaga gubtay. Deegaankan Cali Xaydh Gabiley ayuuba u dhow yahay, ileen dhulkan Isaaq iyo Samaroon kala badho badh ay haystaan, ileen Ciise Weyne ayaa ka gaan degan dhulka Ciise Weyne. Innaba caadi ma Cali Xaydh waa Gabiley dusheeda ayuu maanta dagaal ka socdaa. Ciidamadii maleeshiyaadka ahaana waxay bilaabeen dhaqan xun oo dabcan dhif iyo naadir ku ah deegaanada Soomaalida. Waxaa la kufsaday gabdho fara badan oo beelweynta Ciise ka soo jeeda, waxaa la dilay dhalinyaro, xoolihii ayay dhacayaan. Ileen Isaaq iyo Samaroon ileen waa dad baahane. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Alfanaanka salaam.
Waa kaa qaaday walaal. Dagaal ba'an ayaa socdaa. Dagaalkaasi waxa uu ka socdaa Cali Xaydh, Gabiley ayayba wax yar u jiraan, deegaan Ciise weeye. Kooxihii ciidanka ahaa ee maleeshiyaad Isaaq ah iyo Samaroon ama wixii la oran jiray Awdal State ayaa soo weeraray. Dhimashadu waxaa laleeyahay aad ayay u fara badan tahay. Gabdho Ciisaa waa la kufsaday oo dhaqan dhif iyo naadir ku ah geyiga Soomaaliyeed ayay bilaabeen beeshii Isaaq.
Daahiro, waxaan kuu sheegayaa, annagu haddaan nahay beesha Ciise Weyne, wax mashaashaqa amba lafta dhabarka jebinaya amba foolxumo ah hidiya Haaruun melihin. Dad xeer leh oo xeer darro oo sharaf laana, laakiin dadkani waddadaan xeer lahayn, waddadaan xishoonayn, wax kastay samaynayaan. Maati bay afduubayaan, ubadkii reeraha laga tegay guranayaan. Annagu nin faasoo faas qori kugu ahayo baan ahanaa. Ninku hadduu qori situu sii jeesto ma ahano. Kolkaa dadkani waddadaan dhaqan lahayn, waddadaan xeer lahayn, ma xishoonayaan, waxba ma dhaafin baa lagu leeyahay. Dadkii maatida ahayd ee guudaagu ay reeraha kaga tegeen bay afduubteen, qolyihii waayeelka ahaa bay afduubteen, ina way googooyeen, ina way gowraceen, waa isku duuban yihiin. Marka waxaan kuu sheegayaa, beesha Ciise 800 oo sano ka hor ayay golxad iyo waran ku furatay gurigii Hallaha iyo qoysarkii Yaalamaan, boostakhiiskii askartii aala boorin kaga furatay. Kolkaa Isaaq iyo Samaroon midna qori ma haysan, midna dhul ma xoreynin. Gobonimada iyo xornimada dhulkan wiilka geesigay ku baxeen. Waxaan kuu sheegayaa, maanta Ciise oo haysta 10 diyaaradood oo Bayraktar ah oo gataalihi xambaarsan haysta, maraakiiba haysta, iska daanigileeska Ciise kala kaxsan, wax walba waan u jilib dhigi karnaa. Laakiin waxa maanta ay ubadkee maatee ka laynayaan waa Ciise intiireeda kuban tahay. Ciisihii saddexda qaarado weli dagaalka ma gelin. Imikase waanana dalbatay Daahirow, hadday fadhinooma yaalo, kolle taagtiin kolle tamartiin baa leeah. Hayse soo raacaan, labadooduba hayse soo raacaan. Waxa ay samaynayaan Soomaalina way arkaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna baaq baan u dirayaa. Xasan Sheekhow, shaandhadaada daldalool weyn bay leedahay. Shaandhe waxaa lagu leeyahay shirkii ka dhacaya adduunka, saddex qof oo reerka Yuhuudda u sacabtumaya yaa kaaga qayb galay. Waa inaad soo jeedid, waa inaad masiirka ummadda Soomaaliyeed ka xisaabtantid. Wax kasta waa in laga fiirsado. Waxaan leeyahay maanta cidna ma taagin. Maantana Ciise gaadan iyo hub intaba uu haystaa, awoodna uu leeyahay. Hadday labadood isa soo raacaan, Ciise maanta uu iska dhabi karaa. Walaalana waan haystaa, Daarood baa walaalkaya, Hawiyaa walaalkaya, Koonfur Galbeed baa walaalahaya. Waxa lagu dagaalamayaa, Daahiro, waa masiirka ummadda Soomaaliyeed, waa dalka Soomaaliyeed, waa dadka Soomaaliyeed, waa ummadda muslimka oo dhan. Yuhuud iyo Imaraadna ummadda Soomaaliyeed way ka dheragsan tahay. Nin baa naga dhintay oo raacay ragga. Ninkayna wuxuu ka soo jeedaa Puntland, waa Siciid Deni. Laakiin halkaa waxaa jooga rag qaali ah oo dhabar ah. Raggaana waxaan leeyahay iyo reer Laascaanood.
Iyo Hawiye hadday tahay Daaroodoo dhan, waxaan leeyahay war waddanka masiirkiisa hala badbaadiyo. Waddanka waxa maanta Ciise loolaynayo war waa Yuhuudi iyo Imaraad inuu dalka Soomaaliyeed gacanta ku dhigo, Itoobiyana lasoo kaxaysto. Itoobiyana waxaa ku jirta aayadaha Qur-aanka ama siduu rasuulkeennuba sheegay inay ceesansanadka kubada weerarin doonaan. War waxaan waa masiir soo socda. War waxaa muslimka oo dhan maanta isku garabsanayo masiirkaabaa lala socdaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay war hurdada ka kaca, war waddanka hala badbaadiyo. War waxaan nina hari maayo. Waxaan ku dagaalana Ciise wuxuu ku dagaalamaa waa lafta dhabarka, waa masiirka dambe soo socda. Ciisuhuna waxaan kuu sheegi, dhulka oo qori jirin ayuu golxad iyo waran ku furtay qori. Askartii aala booruu kaga furtay ee Boortaqiiska ahayd ee Xamashida ahayd buu kaga furtay. Ciise waa la garanayaa. Maanta sohob iyo diyaarado iyo ciidan iyaan haystaa, nina kama baqay dagaalka. Beesha Ciise weli ma gelin, waa intii gubantaale waxnay ku ururayaan. Hase ahaatee iminka wayna taabatay, maadaama maantidayadii iyo duqaydayadii iyo berimageydidii intaba loo yimiday, wayna taabatay. Daahirow, haddii fadhi melihin, meel kastoon joogno waan iska dhabi karnaa oo waa u dhigi karnaa haddayse soo raacaan. Annaguse weli dagaalka ma wala gelin. Sidaa baan leeyahay, Daahirow. Ummadda Soomaaliyeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumarna waxaan leeyahay war dalka iyo dadka hala badbaadiyo. Xasan Sheekhna waxaan fariin gaar ugu dirayaa, waxaan leeyahay war shirka dibadda ka dhacay dad aad ku kalsoon tahay ood og tahay inay masiirka ummadda Soomaaliyeed badbaadinayaan waa inay kaaga qayb galaan. Ragga Xirre u faasiliteey ee u dhib yareeyey inuu Yuhuud u galo ay kala shaqeeyaan, war ragga shirka kaaga qayb galay, dadda shirka kaaga qayb gashay magaca Soomaaliyeed lagu matalaya inaad soo jeedi baa loo baahan yahay. Dadka ay cidna ma noolaynayaan, Imaaraad cidna ma noolaynayo. Sidaa baan leeyahay, Daahir.
Okay, tan kale jirta waxay tahay ileen Gabiley ama deegaanada beesha Isaaq oo dhan ileen Ciisaaba degan, ileen hadda meesha lagu dagaalamayo waa duleedka Gabiley.
Waxaan kuu sheegayaa magaalada Gabiley afarta beyni garto Ciisaa kaga soo caanadiiqa. Magaalada Gabiley afarta beyni garto Ciisaha kaga soo caanadiiqa. Deegaankana waxaa leh ninka caanadiiqda leh, ninka qoryaha keena, ninka xaabada keena. Saylac bay ka hadlayeen. Gabiley afarta beyni garto Ciisaa kaga soo caanadiiqa. Kolkaa walaalkayow, maanta raggaa maantida hasuuqaya ee duqayda laynaya wayna taabatay, ima kala sokeeyaan. Ninkanina nina weligiiba wuxuu ka shaqeeyaa oo dhuqdhuqsi ee masiir iyo dalkiisa ma egto, isagoo maantidiisa lagu horlaynayo. Nina uuba gaaloobay. Kii aan gosha soo gashaday abasaday ku noqdana wuu gaaloobo. Waa ka Yuhuudda u sacabtumaya. Yuhuud nin u sacabtumayna iyo Imaraad u sacabtumayna ummadda Nebi Maxamedba maaha. Diin kalaaba la wataa, ummadda muslimkaa duulaa lagu yahay. Maxaa maanta Masar, Bakistan, Sacuudiga, Suudaan, Jabuuti, Eritrea, Yaman, Iiraan, Iraaq, Suuri maxaa maanta isku keenay? Waa masiirka ummadda. Waxay wada garanayaan waxaani siday u socdaan. Markaas Soomaali waxaan leeyahay hurdada ha laga kaco. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay hurdada ha laga kaco. War ha la badbaadiya dalka iyo dadka. Waxa wax Ciise gaar u ah maaha, waa masiirka ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaanadeeda sharafta leh iyo ogaaskayga sharafta leh iyo gandhahayaga sharafta lena waxaan leeyahay waa inaad isjil la Soomaaliya si deg deg ah waa inaa usoo dhammaystirtiin. Waddankana waa in la badbaadiyo. Ciise meeshuu dooni ha joogo, waxa la waxa gaashaanqaada ee qorigu qaadi karana ha ka qayb galaan dagaalka oo ha badbaadiyaan maantidii duqayda. Sidaa baan leeyahay.
Okay, tan kale jirta, dhalinyarada Ciise ee daafaha adduunka kaa daawanaysa maxaad ku baaqi lahayd? Tan kale jirta, hadda waxaa jira dhalinyaro fara badan oo Samaroona Ciise dhaleen ayaa baraha bulshada fadhiya oo caynaya abtiyaashood.
Annagu, Daahirow, laba su-aaloodba waataan ka yaabanaa, saddex dhowr su-aalood. War meesha magankaagu ku jeedo iyo meesha madaxaagu ka soo jeedo Annaga waa naga xaaraan inaan hayno amba wax midhaa. Ummadda Nebi Maxamedna wax dhibaato ah inaan u geysano way naga dhowrsoonta. Odyaha duqayda ee berimageydada iyo dumarka iyo carruurtana waa naga xaaraan. Anagu aniga kula daayro beesha Ciise waxay hidiya Haaruun u leedahay. Ninku aacaya oo qoriska haysin hadduu sii jeesto waa naga xaaraan maahan. Nin magantayada aanan badilni, nin bilaa qori aanan badilni. Waxaan leehay kuwa aan dhalay ee annagana caayana dee waa wax aan tarbiyad lahayn, waa wax aabbihii hidiyo dhaqan uga tegin, waa wax adaabta la soo bari, waa wax abtigu wuxuu ka dhigan yahay garani, waa wax gacalku wuxuu ka dhigan yahay garani, waa waxaan sharaftii ciisiga garani. Beesha Ciisena waxa way ka dhowrsoon tahay. Annagu nin aayo banaana. Beesha Ciise waxaan leeyahay iyo dhalinyarta Ciise, waxaa hadoodoonina war waddankasta masiirkiisa hala badbaadiyo. Ninkii qori qaadaya ha qaato, dhalinyarta qoryaha aan ay garanaysa ha qaadato. Kuwa aan qori aan hayn iyo kuwa Yurubta joogana, war dalkiina badbaadiya, war xoolo waxaad haysin dira, baabuurta iibiya, hubka iibiya, dilayska iibiya, ragga cuntada bixiya. War hawshaay hawl iyo hanti wadaag fadhiga ha laga kacan leh.
Okay, waa mahadsantahay mudane, dib baan kaa soo wici doonaa.
Insha Allah, aad baad u mahadsantahay adigu.
Soo dhowow baan ku leeyahay. Maanta sir weyn oo fakatay baan kula wadaagaya. Meesha hadda dagaalku ka socdo Cali Xaydh ayaa la dhahaa, waa duleedka Gabiley. Waxaaba la sheegayaa Gabiley, Kalabaydh iyo dhulkaas galbeedka Soomaaliya ah in dhammaan beesha Ciise ay iska leeyihiin. Ileen faataabakhlaynta beelaha Isaaq ay wadaan ay dhahaan dhul baan leenahay, ileen dhulkan Ciise weyne ayaaba iskale oo Samaroon iyo Isaaq maanta dhulba uma hadhin. Ileen dhulkan kala badhow badh waxaa iskale nimankan Ciise ayaa iskale. Adkaatay oo fogaatay. War muuqaalka isgaarsiyo, meel fog ka tuura. Ciao ciao.